Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay khasaaraha dhaawacii iyo dhimashadii ka dhashay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Ibraahim Xaaji ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kan warfaafinta, xubno ka tirsan laamaha ammaanka ayaa soo bandhigay baaritaano ay maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ku howlaneed, kaa oo ay ku baaraysa khasaarihii nafeed ee ka dhashay qaraxii 14-ka bishan ka dhacay isgoodka Soobe oo ka mid ah isgoosyada ugu mashquulka badan caasimadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa warbaahinta la wadaagay khasaaraha nafeed ee ka dhashay qaraxii Soobe oo ay dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii dambe ku mashquulsaneed sida ay dadka ula wadaagi lahayd wadarta guud ee dadka waxyeeladii kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Soobe.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa dhallinyarada samafalayaasha ah ee u istaagay caawinta shacabkooda waxay idinla wadaagayaan in howlgalkii wejigiisii koowaad soo dhammaaday, isla markaasna ay idin sheegayso wixii halkaasi ka dhacay inay tiro ahaan ay yihiin marka la isu geeyo dhaawac iyo dhimashaba 642, kuwaasi oo kala noqonaya sidan: Waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen 358 ilaa iyo hadda. Waxaa nolol iyo geeri lagu la'yahay dad gaaraya 56. Guud ahaan dhaawaca isbitaallada la seexiyey waxay gaarayeen 228. Waxaase dibadda caafimaad ahaan loogu qaaday 122 oo la kala geeyey dalalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Waxaa isbitaallada Muqdisho markii la daaweeyey ka baxay dad iyagana gaaraya 99 qof oo markii la daaweeyey, halka ay caawa jiifaan ilaa 7 qof oo dhaawacyada ah.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islaaw, ayaa warfideenada u sheegay in dowladda ay sidoo kale baaritaano ay wado, kaa oo ay kusoo bandhigi doonto dadkii ka dambeeyey qaraxii ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof oo shacab ah.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan marka hore ugu tacsiyeynaa shacabka Soomaaliyeed geeridii iyo musiibadii qaran ay ku timid 14-ka bisha Oktoobar ee ka dhacday meesha hadda aan taagana, goobta hadda aan taagana, isgoyska Soobe. Marka waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, sidoo kale inta ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Waxaa kaloo jirta iyagana sidoo kale hay'adaha amniga ee maalmahan ka shaqeynayeen in dad loo xiray, dad u xiran yihiin oo xooga xog aan hayno. Marka hadduu Ilaah yidhahdo xogtan mar dhow aan la sheergarayn doonaa, waan idin soo gudbin doonaa.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.